Qoraalka yaree la wareejinaya boqorkuu soo qoray waxaa munaafaqad hayn kama wado. Ninkaas weligii khayr kama tar, Samaalana khayr uma wado, Maxamed Kaahinkaasina khayr uma wado. Dadka waxa dhegaysanina, xusbigana shuruuc buu leeyahay. Xeerkii uu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo qoray, Allaha u naxariistay, ayaa meesha yaalla. Kii baa lagu biyo cabbayaa. Samaalana ninkaasi nin wax u wada maaha, Maxamed Kaahin inuu daninaya maaha, Saajina nin bulgaraynaya maaha. Waa ninkaa tiktoktarka ah ee waxaa miidiyaha wareegi inuu iska dhex raacaya maalin kasta. Waa tiktoktar odaygu, hamoodina nin haagsan. Ceel Afweyn baad ogeed nabaddii uu guntay inuu yidhi arrintii dib baan ugu noqonna. Wallaahi sidii bay wiilaalankaa u taaganta magti laysku hor fadhiya. Cisho dhow buu qarxayaa dagaalkaas, isagaana Ingiriiska joogo dabada ka soo riixaya arrintaas. Anigu midun baan idinkula talinayaa, reer Kulmiyow, shirkii qabta. Shirkaa wixii idinka soo dhex baxana ka qaata. Xaqiiqdu waa taa. Nin Ceel Afweyn ku shiray oo xusbi samaystay oo meel tegey, waxaas waxba kama jiraan. Arrinta Saylac ka soo cusboonaatayna waxaan leeyahay, war dadka deegaanka la isku daa. Nimada ka duulaya Boorame ee tegaya Saylacow dib u noqdaan leh, ku noqda halkaa deganeedeen. Dad baa degan meeshaasi, badhasaab bay leedahay. Dee dawladduna baawarkii ay Xawaadlo adeegsatay mid lamid aha u adeegsatay. Dee maxaa ku dhacay? Yaa shirweynihiina waa la qabanaya. Saan idiin sheegay, gurigii Muuse Bixi xalayba waa la jooga. Haakaa sugayaashii safkii hagaajiya dhabida markii loo qoray. Waad arkaysaa Soomaalinu lahaa qolo qurba jooga ayaa la 40 bisha hala qabtay. Maxay og yihiin? Iska dhex fadhigaagiyo tayga Kulmiya iska dallacan tahay baanu diidnay dee ee meel loo socon. Shirka waanaad qabataa, sheekh. Wixii kaaga soo dhex dherigaa karayana waad laftaada kala baxdaa. Laftaada waxaa kuu noqotay inaad ku biyo cabtaa weeyaan. Reerka haddaad madasho, ma taygaad nagu madashaa annaga? Tay uma baahna, hore socod baan u baahna. Qof hore u soconayaana matala annaga. Aad baan idiin wada salaamay kastoo joogtaan. Boqorka dhexbaan dhegaysana waa tiktoktar. Hadba issuega taagan buu dhex raaca, Facebookaasu dhex fadhiyaa. Anigu ii dhegaysta, i follow gareeya.